Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka. Su'aalahaasi oo la xiriiray sida loo maareeyay deeqihii loogu talagalay dadkii uu saameeyey fatahaadihii dalka ka dhacay.
Maxay u sameyn waayeen inay ummadda ay u digaayeen, ay digniinta siinaayeen, maxay u gaarsiin waayeen gargaar? Markaas way jireen gargaar ay gacanta ku hayeen, maxay u gaarsiin waayeen intaysan fatahaadaha ku dhicin? Oo haddeer loo leeyahay meel wax la marsiiyaa la leeyahay, meelihii deegaamada aan webiga ahayna webi naqday, intaysan webi naqan oo ay ahayd meel dhul gaadiidna mari karo, dowladdana ay gacanta ku hayso inta badan meelaha dadka hadda dhibaatooyinka ay ka soo gaareen, maxaa loo gaarsiin waayey oo maxaa hortaagnaay in gargaar loo gaarsiiyo dadka ee haddeer dhibaatada ama go'doonka ku jiro ama biyaha ku dhintay ama baahida gaajada u dhimanayo, maxaa loo gaarsiiyo? Intaas waa su'aasheeda, waa mahadsanta.
Degaanada qaar waxaa jira dhibaatada ka jirto aanaba la soo arki karin. 2da sano oo dowladdu jirto dagaal Shabaab annaga ku jirno, ilaa haddana 1 mitir kilomitir oo wax laga bedelay oo dadkii anaga matalaynay ma jirto. Dhibaatadooda inta loo tago lama soo arki karo, wax gaaray lama oga. Marka horta dadkaan meesha jooga dadka ay matalaan isku xuquuq ma aha, isku dhibaato ma aha, isku culays ma aha. Marka waxaa la rabaa baarlamaanku iyo indha iska qabanin maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan ama beel ahaan, cid kasta dhibaatada haysato si gooniya say ula falgeli lahayd iyo dadkeeda dhibaataysan say wax u gaarsiin lahayd, inay taas ayagu xildhibaanadu si gooni gooni uga hadlaan. Tan guud dhibaata waddankan ka jirto xukuumaddaa laga rabaa xalkeeda, leanna annaga xukuumad ma nihin, nama quseeyaan waxa oo laga hadlaayo. Annaga waxaana quseeya dadka aan matalno, maxaa uu qaban karnaa iyo xukuumadda inaan la xisaabtano. Qofkii rabo inuu wax qabto dadka iyo deegaanka oo matalo, waddada uu maraayo asagaa yaqaano soo uu caawinayo. Dadaa maalin kasta qarash dhiibo saacaa la joogo, dadna waxaa laga yaabaa inaynan 2da sano $1 ku bixinin deegaan ama dadka ay matalaan. Marka dadkaas isku culays maaha, qaaraan inta iskulama aruuri karaan. Marka inaan been la isu sheegin waaye oo annaga xildhibaanana deegaanaan ka soo jeednaa iyo maamul goboleedyo, maamul goboleed kasta ama qabiil kasta sida la rabaa loo dhigo dhibaatadiisa isagaa og. Aniga deegaanka aan matalo xataa dhibaatada ka dhacday lama tegi karo inta badan.
Hay'adda horta waxaa laga rabaa inay category u samayso meelaha qaarkood farsamaa loo baahan yahay. Guddoomiye, waxaan u malaynayaa guddoomiye waa yaro mashquulsan yahay. Meelaha qaarkood waxaa la rabaa farsamo in loo sameeyo degmadii aan dayuuradna tegi karin, baabuurna tegi karin, doonna tegi karin, dadka jooga in wax la gaarsiiyay u baahan yihiin. Si loo gaarsiiyey in lala yimaado waayo. Waana jiri jireen hadda ka hor, waa la gaarsiin jiray, ama wax yaroo kaasha telefoonadooda ha loogu rido ama si kale waxa loo siiyo, waa in wax la gaarsiiyo waayo. Lama tegi karo meesha, waa inaysan ku jirin haddiiba telefoonada xataa loo marin karayo. Marka la fiiriyo gobollada webigu maro, ama Jubba ha noqdo ama Shabeelle ha maro, ee dhammaantood dhibaatadu waa gaadhay, iyo gobollada kale ama degmooyinka kale dariska laa oo dhan, ama gobolka Hiiraan ha noqoto, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, run ahaantii intaba meel meel dhaanta ma jirto. Weliba waa lasii kala daran yahay. Meelaha qaarkood goobihii muhiimka ah ee buundooyinka ah ee dalkan runtii lafdhabarka u ahaay oo dhan meesha way ka baxeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, in lala yimaado qorshe deegaanadaas wax lagu gaadhsiinayo. See wax loo gaadhsiinayaa? Waxa la gaadhsiinayaase waa maxay? Waa run xildhibaanadii iga horreysan halkan ay ka sheegtay $3,000 wax laga soo bixiya $40,000 in lagu qaado waa xanuun waay, laakiin duruuftaa khasbaysa mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaa 3,000-aa laga bixiyey, laakiin dayuuradda qaadaysa $40,000 ay u baahan tahay, waa lagu khasbanaanaya. Qorshaheeda waxay u baahan tahay wixii laga qaban karo in laga qabto. Intaa marka laga soo tago, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, markii la eego 2023 iyo 2024-taynu hadda galnay already, dee maalmaha ka hadhay, xaaladda masiibada ee dalka ka jirta way kala weyneed.
Haddii hay-adda 2023-kii bajetkeedu ahaa 5 milyan oo dollar, 2024 oo hadda aan gallay oon ognahay xaaladda aan ku jirnana bajetkeedii laga dhigay 2 milyan oo dollar, macnaheedu waxay tahay looma baahno waayo, hay-adda waxba ma qabanayso, looma baahno waayo.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa ka jawaabay su'aalaha ay xildhibaanada weydiiyeen.
Xildhibaan Jego oo na weydiiyey su'aal aheeday maxaa hay-addu ay mataqaanaa uga sii baarandigi weysay maadaama ay sii sheegtay oo ay saadaalin sii samaysay. Waa runtii su'aal muhiima waaye. Dabcan waxaan rabaa Xildhibaan Jeego inaan u sheego waxa aad ka hadlaysaa xaalad aad u adag oo runtii dhibaato badan geysatay oo 2.5 milyan saamaysay oo 1,100,000 ay ku barakacday oo 120 qofood ay ku dhimatay. Waa xaalad weynay aheeda runtii oo intaasoo dhan ay u dhacaysahay fatahaad ay dhacayso oo biyo ay ka imaanayaan, biyahaasoo runtii marna ku yimiday biyo ka yimiday buuraha ka yimiday oo ka soo degayo kuwa mataqaanaa webiga ka imaanayo. Annaga oo tabartayna markaasi runtii ku tashan waxaan ku talagalnay runtii xaaladda ugu adag waxay ka jirtay dhinaca oo waxaan ka rajey aan ka filanaynay dhinaca Shabeelle, webiga Shabeellaan ka baqaynay. Webiga Shabeelle waxaan kusii diyaarinay dooman meelaha oo mataqaanaa ugu daran, Beledweyne, Jowhar, dhulkaas ilaa Jalalaqsi dhulkaas. Waxaan kaloon sii samaynay meelaha qaarkoodna waxbaan sii gaarsiinay oo raashin iyo waxbaan kusii diyaarinay, laakiin waxba may tirin runta haddaan idin sheegno, maxaa yeelay waxaa ka weynaada xajmigii markaasi ay lahaatay masiibadu ay lahaatay.
Saacaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.